Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Rabadaan wanaagsan, afur wanaagsan, Ilaahay 10-ka dambe khayrkeeda hayna waafajiyo. Waa Injineer Gaas oo dib u soo laabtay. Dabcan waxaan idiin wadaa war degdeg ah, war degdeg ah. Dabcan magaalada Laascaanood tan iyo 2022 aabtno waxaa ka socda dagaalo kala duwan oo u dhexeeya ciidamada xaqudirirka iyo kooxda argagixisada Somaliland ee kasoo duushay galbeed, waqooyi galbeed dalka Soomaaliya. Dabcan taas kuma dheeraanayo oo argagixisada Somaliland ee kasoo duushay ee muddada 3 40 bilood iyo ka badan ku dagaalamaysay gobolka Sool iyo agagaarkeeda, iyagoo aakhirkii la isugu geeyey ama godoon ku yihiin Gooja Cadde karogo laba saar. Dabcan hadda waxaan idinla wadaagi rabaa muuqaal deg deg ah oo ku saabsan ciidamada beesha Warsangeli oo mar labaad hil walaal soo diray ama ciidan kale oo special soo diray. Dabcan muuqaalkaasaan isla yar eegi doonaa.
Gurmadkii labaad ee beesha Gaashaanbuur Cumar Warsangeli oo garab u ah shacabka SSC Khaatumo ayaa saaka ka kolayeystay degmada Buraan ee gobolka Highland. Ciidankan oo guutooyin kale ka horreeyey ayaa maanta u dhuqaansaday furinta Laascanood ee la hubo inaan Somaliland kusii raagi doonin. Somaliland waxa ay duulaan qaawo ku haysaa shacabka gobolka Sool, degmada Buraan iyo guud ahaan gobolka Sanaagna waa hubaal inay la daran yihiin dadka walaalahooda, waxaana la filayaa gurmado kale oo saacadaha ka yimaada gobolada Sanaag iyo Highland. Jenaraal Fu'aad Xanaan inuu markii labaad hogaaminayo ciidamada Buraan ka taayir qaaday waxa ay muujinaysaa hagar la'aanta gobolkani la garab taagan yahay walaalihii SSC Khaatumo.
Geeshkayo guulaysta. Halkaas haddaan ku daayo, dabcan beesha Warsangeli ama Cumar oo ah beel qabiil ka mida qabiilada beesha Warsangeli ayaa kumanaan iyo kumanaan ciidan oo kala duwan usoo diraya walaalahooda Harti Dhulbahante. Dabcan Hartigu waa dad walaal ah, waa Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahante iyo Leelkase. Dabcan waa dad wada dhashay oo aan loo kala sheekayn karin. Ciidamada beesha Warsangeli uu hogaaminaya Jenaraal Xanaano ayaa markii labaad ama markii saddexaad ama markii shanaad gurmad kala duwan oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan gobolka Sool u diray. Dabcan sidoo oo kale waxaa gurmado kale kasoo kala socdaan dhammaan qaybaha ay kala degaan deegaan weynaha Puntland iyo Dhanka kale aan ku daree, Galmudug way soo socotaa, beeshii Fiqishini Cayr iyana way imaan doonaan, oo iyagana waxaa looga fadhiyaa gurmad inay tolkooda la difaacdaan magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda, kana difaacaan cadowga kusoo duulay khawaariijta iyo argagixisada Somaliland. Karogo laba saar. Hadaad aragtan odaygaasoo kafay soo qaatay, dabcan war baa jira, war weyn baa jira. Ciidamada beesha Warsangeli oo mar labaad iyo mar saddexaad u ruqaansanaya inay gobolka Sool ka difaacaan horarka iyo dadqalatada kaga soo duushay galbeed, waqooyi galbeed dalka Soomaaliya. Kooxdaas oo ah koox khawaariij ah oo dabcan waa maamulka Somaliland ee arxanlaawayaasha ama diinlaawayaasha ah. Dabcan haddaynu halkaa hore usii dhaqaajino, Ilaahay waxa uu nacdalay ama xarimay bisha Rabadaan in dhiig la daadiyo, laakiin Muuse Juudaan iyo waxa u shaqeeya waxay aaminsan yihiin diinba ma aaminsana. Dabcan waxaa la odhan karaa waa dad gaalo ah oo bishii Rabadaan oo la xarimay dhiig ayay dhiig daadinayaan, dhiigna ku qubaysanayaan, kuna foolnoqonayaan. Laakiin Muuse hadda tiisiibaa haysata, reer galbeedkii buu la hadlay calaa caleyhi. Sidoo oo kale waxaa jirta Muuse Mujrim inuu guddigii 33da la soo hadlay, uu dhahay balaayiin lacagaan inii ballanqaadayaaye, walaalayaalow waxaa samaysaan wax iga khafiifiya, laaluush qaata, saan yeela. Muuse Juudaanow, hal mid baa ka hoos baxday. Dhulbahanta lacag xaaraana waa iska daayay, lacagtii xaaraanta ay socon weyday. Labada garaacaad haysatay c ina Cambaashe, wacalkii ina Cambaashe c, labada garaacaad haysatay c, lacagtii xaaraanta beesha Dhulbahanta horey isaga daayeen. Qof walba qofkii xalaal fiiri, Muuse Juudaanow, qofkii xalaala maanta laaluush ma qaadanayo, kaamana qaadanayo, laakiin kii xaaraana sida ina Cambaasho kale uu kaa qaadanaya. Korrogo laba saar. Dabcan beesha Warsangeli Harti ciidamo aad iyo aad u fara badan uu hogaaminaya Jenaraal Xanaano ayay usoo direen gobolka Sool. 100% way ku mahadsan yihiin inay walaalahooda garab istaagaan. Waxaa sidoo kale gurmad looga fadhiyaa Ciise Ruush, gobolka Nugaal baa looga fadhiyaa. Sidoo kale waxaa looga fadhiyaa Korogo laba saar Cumar Kacarada, iyagu warkooda badaa. Cumar Maxamuud baan uga fadhinaa, weliba Khalaf Jalaf baan uga fadhinaa, Cumar Kacaradaan uga fadhinaa. Haddaan hadda la iscaawin, aakhiro qof walba qabrigiisa ka badan. Ka rogo laba saar. Muuse Juudaanow, godkaagaa biyo kugu soo galeen, walle godkaagaa biyo kugu soo galeen, godkaagaa biyo kugu soo galeen. Tan kalean hadda inla wadaagi rabo waxa ay tahay ciidamadii beesha Garxajis ee Habaryoonis waxa ay ku le-anayaan xeradii Gooja Cadde, waxaana dilaya beeshii Habar Jecloole. Dagaalka haddaad ka baxdaan Dhulbahanta hadhowna laynaya, ha ka bixinina, saasaa lagu dilaya. Garxajiska awalba wuxuu ahaa ubax gudaafad ka baxay, Kabtan Ayuuba intaa uu bixi ubax gudaafad ka baxay. Marka ka rogo laba saar, war jow jow jow.